Wallahi inaa been kuu sheegan, madaxa ay iga garaaci jireen. Khasab baa laygu soo baray waxaan aan aqaano maanta. Hadday diin ahayd, khasab baa laygu baray. Haddii iskool ahayd, khasab baa laygu baray. Jug baa laygu baray. Subaxii markaa sii baxaa, dhagta walaalaha iskoolka sii tagaya, anoo yariisa baa dhagta laysii jiidi jiray. Ayagaan hor fadhiisan jira kan Qur-aanka ka baxaya. Anoo yariisa waxaan noqday, anoo yar, xaafidad, xaafidad Qur-aan, iskoolka xadiisyada bartay, wax walba bartay, Qur-aanka dhameeyey because of wiilasha walaalaheeya. Xaggan Jarmalka waaba seexdayba gabadhii markii xoogaa yar iwado iskoolka. Jarmalka ciyaaladu way ciqaabaan. Buuq haddaa bilbilowdo, ay iswalwaasho, ishtiraafaa lagugu dhufanayaa. Guriga kama bixi maysid, lacag ma lihid, aday ku taala maanta dhan gurigaa ku dhex waalo. Aniga guruubyo kaloo iskool diida yaa. Marka horta markaan kasoo baxnay Mangafalbalaad oo aan ku jiray sanad meelaha miyaan ku jiray, ayaa waxaa la geeyey Dulfastaraasha meel ku taala. Aniga guruubyo kale iskool diid ah, aniga guruubyo iskool diid ah, Eletriyaan iyo Soomaali laisku daray ya baa waxaana la geeyey guri Dulfastaraasha xaggaana. Gurigii markaan ku jirnay, dee guriga muxuu ahaa nala geeyey? Masrax. Masraxa ma garanaysaan? Masraxa ma garanaysaan? Masrax buuba ahaaba. Sariiraha qaybta hoose la dhiganaya, qaybta kore sariiraha saana lagu wada yaaciyay, saa laiskugu laabayo. Adeer, waxaa la intaad ka waxaysanaysaan waa inaad bartaa joogtaan. Hadda hablihii igula jiray, gabar jaar baa nahay, laba maba hayaba, inkastoo imika hooyooyin wada noqdeen, gabdhihii oo dhan hooyooyin bay wada noqdeen, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa dhacday masraxiibaa sariirana lagu yaaciyey. Waxaa la yiri bartaa joogal, meesha lacagta noogu bilaabaysa waa xagaas. Wiigii baa waxaa la yiri waxaa la siinayaa 20 20 euro. Marka meeshaas Altheim baa ku yaalay, guys, haddaa xasuusataan. Altheimka cuntaday cunayaan meesha da'da waaweyn bay ahayd. Masraxana waa meeshii loogu ciyaari jiray, tiyaatarkii loogu ciyaari jiray baa sariiro naloo dhigay. Dadka waaweyn tiyaatarkoodii baa sariiro naloo dhigay oo la yiri bartaa dhexyaaca, seexda. Hadde waa masrax, dee misaan ku waxayn karaa intuu la egyahay weynaantiisa. Markaasaa la yiri tii iskoolka si fiican u tagtaa guri baa la siinayaa, taan u taginna bartaasay joogaysaa. Bustayaasheenaana loo dhiibay, waa la isdhex seexanayaa. 60 miya ah mise 70 gabdhood oo Eritreyaan iyo Soomaali isku jira. Qaylada gabadhaas malaa bay igula jira jirtay. Eritreyaan iyo Soomaali isku kaaya jira ayaa meesha joogay. Habeenkii weligeen ba anagu maafiyaan hayn, waa lasi shiidi jiray. Eritreyaan iyo Soomaali baa loo kala bixi jiray. Kabo mid walba markay sii seexanayso sagaal joogo kabo abay hoosteeda soo dhigan jirtay. Hadday kabi kugu soo dhacdo, saa u jawaabto, madaxa mid kaga dhuftay. Alla, waa gurigaas xaraamuu ahaa, wallaahi bilaahi. Hable iminka hooyooyin bay noqdeen. Gurigaas waxaa la iskaga dhigi jiray dulfastaraashe, dulfastaraashe. Meesha waxay ahayd Altheim, dadka meesha da'da waaweyn bay ahayd. Da'da waa 2016-kii miya mise 17-kii bay ahayd? 16-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Meesha da'da waaweyn bay ahayd. Tiyaatarka ma aragtay, ilan waa la maaweeliyaayo, waa loo heesaaye. Meesha tiyaatarka muusiga loogu tumi jiray, loogu heesi jiray baa sariir naloo yaaciyey. Cuntadoodana waxaa la yidhaha loo keeno kuwan iskooldiidka wasakhiinta ah. Group dhan oo iskooldiid ah Eritreyaan iyo Soomaali de, laakiin hal gurina lagama wada keenin. Jiha to jiha, tuula to tuula laga keeno. Kii iskooldiid ahaa oo iskoolka necbaa, kulligood isku meel baa iskugu kaay keen. Waagaas waxaan ku yidhi habeenkii markaan sii seexanayno ya habeenkii horta alla waa nin Turkiya baa khamiista markay ahayd, soo dhawo qalbiga masiime, sariirta markay ahayd khamiista, nin Turkiyo wanaagsan oo security noo ahaa albaabka noo istaagnaa, oo wuxuu ahaa American, black American miyuu ahaa mise American buu ahaa. Securityga waagaa ninkii ugu horreeyay security oo arka buu ahaa. Ninkaas baa security noo ahaa. Ninkaas wuxuu noo ballan qaaday Arbacada, arbaco walbe, Muslim buuna ahaa, arbaco walba inuu pizza iyo koolana siiyo, maadaama aan Altheimka cuntadoodana la siiyo, maalintaasna la siinayo pizzada iyo koolada. Barbaraaray bay noo ahayd.
Barbaraaray bay noo ahayd. Iskoolka markaan tagayno imisaa lagu tagayaa? Waa la israacayaa, weliba naagaha ku raacayaan, soo maogid? Iskoolka markaa tagaysid, haradhaf haradhaf haradhaf, maanta iskoolkan king caws afgaamaan diyaari, the best baa layska dhigayaa. Tii keli ahayd maxaa baahi laiskugu didi waayey? Meesha waxba lagu barayaa iyaga runtiga say dadka u ciqaabtaan sheegaya. Guriga wuxuu lahaa luuq yariisa, intii aroorta la iska dhigo "Viel Spaß, ciao" la dhaho gabdhaha meesha jooga, naagaha batrooyooyinka, intii lagu dhaho "Viel Spaß, ciao, waa baxaya" oo la iska dhigo kuwa inaan iskool aadayn, ayaa gadaal luuqa laga soo laaban jiray, albaabka yar laga soo geli jiray, hurdo la camiran jiray. Waa og binta Darwiisha gurigaba ku jirta. Intaan naagaha jaw albaabkan kaga dhahno baa gadaal kasoo geli jirna, gadaal baa kasoo geli jirna guriga. Markaasaa hurdo camiran jirna. Dhoocilahan marka meesha wada joogaa, mid walba nin bay shukaansataa. Wallaahi bilaahi, tan ninka shukaansataa waa lagu tashan jiray. Hanayaa tii saaxiibkeed ama qolka waa laysiin doonaaye, waxaan joogaa masrax baa iminka hurdaaye. Tan naagta gabadha ninka gabadha shukaансata, ninka gabadha ninka shukaansataa waa lagu tashan jiray. Allah, maanta saaxiibkaa miyaa u socotaa? Haa, qado qado noo keen. Asi ma xasuustaa Berufsschule für Sozialbürger kaan wada dhigan jirnaba? Allah, haa, waa ku garanaya Cabdi. 17-kii, 18-kii. Dhegeysta, waxaa dhacday naagta ninka shukaansata qolka iska sii miyaa u sheegdee yuuganamtaga hataa ku jirta. Ma waxaad u haystaa qol ciyaar ciyaar inaan lagugu siin? Qolka waaba luulba, hal qol gabar degan. Oh my God, salaan baaba loo taagan jirayba. Naagtaas nolosha u dhamaystiran tahay baa oran jirnay, because of Teilbetreuung la dhahaa ama Ausbetreuung. Waxaa lagu siinayaa isbuucii lacagtaada, cuntadaa karsanaysaa, wax walbaa karsanaysaa. Annaga cuntada waa naloo kariyaa, ilaa hadda weli cunto karsaniin baa ku jirnaa. Hadda 15-kii weeye, 2015-kii ilaa 16-kii ilaa 17-kii baa isdaba cararaynaa. Waxaa dhacday gabadhii nin shukaansataa waa orad la hadli jirna: "Abaayo, hee, cunto noo soo kori." Wallaahi gabdhuhu way isjeclaayeen Soomaalida, cuntada waa la kala xadi jiray. "Abaayo, cunto noo soo qaad" un baan oran jirnay. Markay saaxiibkeed kasoo socoto bay waxay soo qaadi jirtay laba digsi, digsidee laba digsiyaal. Hadda waa laba digsi. Nin islaameed maalin walba gurigaaga makaa yeelayaa hal digsi aan reer dhan aan ugu koriyo, hal digsi dhan aan u qaado gurub xagga anoo gaajaysan makaa yeelaya? Cuntada waaba la kala xadi jirayba. Xariifada aan la hadlaya markay timaado balaaya ba iska dhigaysaaba naagtaa ninka shukansata. Tuu saaxiibkeed kaam ku jiro ayada u taalaa, asba cuntada waa loo kariya. Tuu saaxiibkeed tuulo degan yahay, maanta dhan hinihinadu ku jirto, saaxiibkeed soo gaarin, ha saaxiibkeed kuwaan soo gaarin, ayada u taalaa. "Heblaaye, inta saaxiibkaaba u tagtaa, cunto noo soo qaad" baa oran jirna. "Qalbi, cunto noo soo qaad." Eletryaankiiba ayagana saas oo kale bilaabay. Eletryaankiibaa cunto bilaabay. Waa la kala xadi jiray, baabah baa la iska dhigi jiray. Meesha saa ugu jirnay adigu dhowr bilood markaa ku jirnay oo rafaadnay oo ku xanuunsanay hadde oo silicnay, ayna ogaadeen inaan luuqa kasoo galno, ayaa waxaa la yidhi mid walba guri baa la geynayaa. Aniga haddana waxaa layga soo tuuray guri Bahnhofka agtiisa. Guri baa layga soo tuuray Bahnhofka agtiisa ah. Bahnhofka hadde waxba uma jiro, Schutzstelle la dhahaa gurigaa, ilaa hadda wuu jiraa gurigaas. Maxaa weeye? Waaba guriga ciqaabta adduunka taalloba. Ciqaabay kac haddii la oran jiray gurigay taallo weeye. Guriga ayaa jooga, yaa la geeyaa? Gabdhaha Jarmalka hooyadood ku kibra maaragta oo ma garanaysaa far laga qaadkoo la qaban waayo ayaa la geeyaa. Waa guryo saddex saddex dabaq ah. Adigu waa hadda gurigan deganaha oo kale soo saddex afar dabaq kama samaysna. Afartaa dabaqba Jugendamt baa iskale. Qolka hadda dhegaysta, qol kaligay layma siin, qol kaligay layma siin, laakiin intaa waxbaa baranayay. Iskool baan galay, iskool baan ka baxay, hadba meel baan maray. Waxaa layla dejiyey gabar Jarmala. Soomaaliba meesha ma joogto.
Soomaaliba meesha ma joogto. Gabar Jarmalaa layla dejibiyay, aanaa la oran jiray. Gabar yaroo waxa ahayd ruhiga gabadhaa waxaa meesha Jugendamt baa gabadhaa korsatay iyadana. Gabar Jugendamt soo korsatay ilaa yaraanteedii bay ahayd. Qayb kalena waxaa daganaa kuwa shayaadiina. Jaaniska la siiyay soo baxaan, waxay doonayaan inay intay adduunka o dhan soo maraan issoo wada iibiyaan. Laakiin ninka lagu qabto gabar unter 18, haddii lagugu qabto ninkaa weyn, hadduu Betreuungka kugu qabtay, meel walbo aad gashid waa lagu baarayaa. Hadday kugu qabtaan unter 18kaas adigoo ah ninkaa weyn, ninkaas aakhiraa loo xiraya, loo diraya. Anigu xijaabadeydaa weligay iska wadan jirid, haf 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 haf. Gabar yaroo iska miskiinadan ahaa. Gabadhii markii lala dejiyey, inantii luqadaa horta ku barta Jarmal. Markii lagula dejiyo shanta gees ee kaasoo waxaysa, iminka waaba ilaawey because of hadda imsaa ka joogaa 19kii, 20kii, 21kii, 22kii, 23kii, 24kii, 25kii, lixla ba'ayo. Istaqfir guys, 7 sanaan iskool tagin baayo, waqtigu wuu socdaaye, meesha aa ka kaco. 7 sano iskool ma tagin miyaa? Salaamu calaykum ma oran la waa dhaldhalay wiilkayga, laakiin alxamdulilah, maasha Allah, wiilkayga 6 sano ii jiraa, maasha Allah, Ilaahay daayo. Laakiin unglaublich waayo xoogaa, inkastoo Deutschkayga xoogaa iga kala lumay in fiican, laakiin waan aqaanaa, waa maxkamadan turjuntaa. Are you kidding me? Kista yara aan ku aqaano, markaan xanaaqo ha iga kala lunto, markaan xanaaqo Deutschka iga kala lunto, laakiin inta kale oo caadiga aan ahay, ruhiga aan ahay, walaal macaan, maxkamadahan turjuntaa. Imagine that, 7 sanana iskool ma aan tagin. Soo labadeenu isma shukaansan. Orayga tag. Anu naagaha nimanka badan may weligay. Nin baa shukaansan jiray, nin baa shukaansanayaa, 3 sanadaan wada soconaynaa. Mid kalean shukaansanayaa, afar niman baaba waqti. Anigu may naagaha nimanka badan. Aniga naftaa ay haysa qaali, naftiisa ku qaban. Luqadaa ku baranaysaa, abaay macaan, luqada ayaa ku baranaysaa. Dadkaasi way ku dhisayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahay. Ilmo 15 sano jira hadduu nagu kibro iyo 14 sano, futada laag intaa ka dhalisaan u dhiiba, ayagoo ni baryo, "Hooyo, ma soo noqono? Hooyo, aabba, aan soo noqono, hooyo," cagihiina dhunkanaya yaa ayay maxkamadahan aad ku arkaysaa. Maxaa haysataa? Waxaa dhacday tintan Faransiiska haddii meesha cararayso nana meel naga joog o soo bax. Waxaa dhacday gurigii markii la geeyey, gabar baa layla geeyey. Markii gabar layla geeyey, iskoolkayga baanu iska wata, iskoolkayga baan iska watay. Iskoolkayga markaa iska watay, noloshayda aan iska watay, waxay baan iska watay. Laakiin dee maxaa stress baa u dhintay, guys. Wallaahi oo bilaahi, fimankii waagi iga soo bixi jiray meelay tageen kaala sheeg. Fimanka show stress buu ahaa. Ha gurigaa 10 eeraa la siisiyaa wiig. Yaa kuu sheegay? Nayaa way garanaysaa, naya ciyaal shuudishteela ku wada jira gurigaasoo dhan, kuwii kasoo wada baxay baa ku jira. Laakiin ciqaabta ka warrama, iskoolka intaa kasoo socotid waa lagu xisaabinayaa, saaxiib. Subaxii ma baxday, jaaw ma tiri. Sabtadii Axadda inaad soo warwareegto waa lagu ogolyahay, laakiin guriga waxaa imaanaysaa ilaa 10-ka. Haddaa hal minute kasoo daadid sabtida intaa baxayso, halkaa minute waa lagaa goynayaa. Soo duhurkii ma baxaysid 14-ka markii la qadeeyo kabacdi waxaad baxaysaa 13-ka iyo 59. Hal minute baa soo dahday ilin xalay. Wallaahi waa jeel caadiya, waaba jeel caadi ahaa. Waa saddex dabaq haddana guriga waaba qarab awsug male. Hoos waxaa ku yaala dukaan wax walba le. Gurigaas wuxuu ku fiicnaa, laakiin cunto fiican buu lahaa. Xorna waxaa u tahay cuntada inaad karsato. Anigana cuntooyinkii oo dhan makusoo xanuustay. Wixii cunto taalay Jarmal maku xanuusta cuntooyinkoodii oo dhan. Waxaa lii ogolaaday weekendiga inaan cuntada samaysto, weekendiga keliya. Weekendiga laysoo kaxeeyaa, qaybta ugu hooseysa keelaha guriga lay geeyaa. Adeega adduunka, talaagadihii adduunka, wax walbaa ka yaala. Cuntadaa soo aruursanaysaa, waa gaaraysaa qaali. Full Betreuung ku jirtaa weli. Tal Betreuung imow, Ausbetreuung imow, markaasaad raaxo alla barbaraari galaysaa. Gurigaas waxaa dhacday inaan lay ogolaado. Markaas waa markii igu horeyso lay ogolaado sabtida iyo cuntada. Hadde waa 2000 iyo 17-kii baa lay ogolaaday inaan cunto karsado, inaaba cunto karsado. 2017-kii baa lay ogolaaday. Dabadeetana Sabtida iyo Axadda markay tahay waan soo cararaa, naagahan soo raacaa. Waqtiga saacadda anigu sida loo ilaaliyo xaggaasaan ku bartay. Weligay balan ma goyn, mana dibdhicin. Balanta wasiiradda 30 minid ayadoo ka harsanahdaa meesha sii fadhiistaa, anuu afkasaa u taagaya. Balanay waa meelaha balamaha ku bartay. Waxaa dhacday meeshaasi Sabtida iyo Axadda cuntada adeeg baa lay keenaa. Waxaa laygu dhahaa, "Kaali, soo adeeg, soo adeego." Bahal yariisoo lagu adeegtaa qaataa, hoos baa u degnaa. Hoos markaa u degno, adeegayga, hilibka iyo waxayga iyo baastadayda iyo adduunkayga intaan soo qaato baa wiiggaan oo dhan karsadaa, saa Sabtida ugu gaaro. Caagadaa lay siiyey waa ku gurgurtaa cuntadooda macna. Markay cuntadooda cunayaan, cuntada la keeno, hadda markii cuntada la keeno ayaa anigu intaan soo cararo tayada soo qataa, soo kululeystaa, jum iska siiyaa. Xoogaa nolosha yara waa ii yara fududaata. Cuntadii, xaggii cuntadabaa xoogaa ii fududaatay. Laakiin guys, stressku fimanka haddaa qof fiman leh haddaa aragtid, stress baa dilay. Qof fiman leh haddaa aragtid, wallahi stress baa dilay. Na aniga fiman baa ilaa intaa igooyey, xaggana igooyey, xaggana fiman baa iga soo bixi jiray. Meelay tageen kaala sheeg. Iminkaa free stress ayo, ilma layga qaato, nolol kaloo waaliya galo, nin iwaalay oo cirka iyo dhulka lay taagay. Meesha yareed cuntadaydii baa iska karsan jiray. Nolosha xoogaa waa ii dhaantay. Nolosha waa bixi jiray, meelahataa soo warwareegi jiray. Iskoolkii Deutschkurskii baa kusoo dhameeyey. Naa khataraa noqda, luqadii baa kusoo bartay. Laakiin maxay de, haddaa wax yar wax yar oo khalada ama aad hal habeen horta ma dhixi jireen. Waxa dhixitaanka la dhaho horta ma aan aqoon, meel u dhex ma haysan. Laakiin waxaa jeclaan jiray inaan meelaha iska soo warwareego. Qof xabsi ku jira halka maroo lasoo saaro iyo marka kaliyo iskuulka uusan tagin, xagga maxaa ka filanaysaa? Magaalada oo dhan ba saa usoo wareegi jiray. Magaalada oo dhan ba intaan soo wareego, soo wareego, soo wareego, soo wareego, soo wareego ayaa gurigayga imaan jiray. Maalinta aan soo daaho, Sabtida iyo Axadda, albaabku waaba xiran yahay. Dhac, kaala bax adigu. Albaabku waa xiran yahee, kaala bax adigu. Maba bixi kariba. Wiil baan la sheekaysan jiro. Wiilkaasaa cuntada ii keeni jiray, dharka, telefoonada, waxyaalahaas ii keeni jiray. Alla, wiilkaasoo nimanka markooda hore markay ku baranayaan wax ka wan wanaagsan. Manaa shukaansan jiray baan arkaya, kabaha ii gadgadi jiray, telefoonka ii keeni jiray markaa. Laakiin gurigaas gurigii hore wuu dhamaayo. Wiigii baa waxaa qaadan jiray 10 eero, 10 eero. Hadda aan igaga sheekeeyo, 10-ka eero lixdii wuu ii dhaamaa. Cuntadii waa karsanayaa, waan baxbaxaa. 70-kii qof oo la seexan jiray, maxaa la dhahaa, tiyaatarka lama seexdo. Maalintii aan luqadda dhameeyey baa waxaan mid xun oo baxsanaysaan arkay. Weli baxsadkii way igu jiraa. Hadde Jarmalka ka baxso, isuuna tag baa igu jirta. Dhooco yar baan ahaayo. Mid baa wax igu barogaraamisay, wallahi waa soo jajabay. Mid baa waxay igu barogaraamisay, haddaad baxsatid Sweden hooyada ayaa lagu soo qaadaya, Jarmalka cidna laguma soo qaadayo. Sweden tag baan isleeyahay. Dadka kale faamiliyadoodii waa loo soo qaaday, adiha laguu soo qaada baan isleeyahay. Nag baxsad baan isdhahaa, waaba lee taagan yahay. Ma walaalo, ma waxbaa xagga igaga qornaan jiray mise diiradda ay saarneed? Qofku markay diiraddu saaran tahay sbolshit. Askari baa lagu noqdaa, haa, askar baa lagu noqdaa meeshaas. Oh my God, anigoo askariyad noqday, anoo askariyad noqday oo luqadii bartay oo noloshaydii ii toostay, yaa baan markaan baxsaday oo 10-kii eerba xaggaas lay gala. Naag batrooyadaabaa xaggaa ii gashay habeenkii. Waa anigii iminka xorriyad baan helay. Maaha qofku markii xorriyadiisa meel laga tuso, ma ogtahay, mid weyn buu sii rabaa. 3 sano anoo lay guumaysanayo, hadda 4 sano anoo lay guumaysanayo ba maalintii dambe naagtii naftu intay naagtii batrooyada xaggaa ii gashay. Markaan iskoolka kasoo daahaba, iskoolka markaan ka imaado baa waxaan jeclaan jiray inaan meelaha soo wareego.
Intaa iskool ka soo baxo, boorsadeedii anoo wata baa meelaha soo wareegi jiray, dhuucilaa israacraaci jirna, meelahaasa soo marmari jiray. Adoo guriga 21-ka, 22-ka baa imaan jiray. Markaasaa waa lay aamusaa. Ah, good, 22-ka timaa soo maa, seexo, casho malihid. Waa iska seexdaa, waaba show, waaba waxba lii qorayaaba, anigu ma ogi, waaba ii qoran tahayba. Weekendigi baaba bax isra, meel walba waa xiran tahay, qarac TV-yada dhac. Horta gurigaasna TV buu lahaa, laakiin CD-yaa lagu siinayaa, CD-yo ayaa lagu siinayaa, ma fahanti? Aa filmaanta ku daawato. TV la shidaayo daawanaysa maaha, CD-yada baa la xaraystaa, weekendiga waa lasoo saaraa, waa lagu siin. Weliba Axadda maaha, Sabtida iyo Axadda habeenkeeda qofka u baahan waxaa la siin jiray kombyuutar. Gurigaas kombyuutar uu isticmaalo, 30 minute baa kombyuutarka isticmaalaysaa. Facebook aanu ka geli jiray kombyuutarkaas, 30 minute kaliya kombyuutarka isticmaalaysaa. 30 minute markaa isticmaasho, TV-gana waxaa lagu ogol yahay ilaa 11-ka inaad daawato, laakiin CD-yada maaha wax iska soconaya, waa CD-yo baa lagu dhiibaya. Weekendiga baa baxaysiray, albaabkaaba i xiranba, ma baxaysid. Habeen hore wiigan oo dhan iskoolka markaa ka imaanaysay waa wareegaysa. Soo anaga amarkeena maadaama aad jabisay, weekendiga ma baxaysid, 10-kii eerada ma lihid. Hadal waa xiran yahay, wejigayga ka hor dhaqaaq. Maxaa samaynaysaa? Oy, dhulka isla dhac, istijabi, aday ku taalaa. Gurigaas waa xiran yahay, ma bixi kartid. Waa anaga wixii meesha joogo dhan isku dhacnay. Dhowr jeerna way soo qaqabteen maaha. Go-aan baa gaaray, go-aan cad baa u gaaray. Waa orday. Maalin dambe wax iskoolka kasoo baxaysa iska dhiga dhariya, waxba ma soo qaadan. Goormee? 2017-ka dhamaadkiisi miya? 18, 17-kii bay ahayd dhamaadkiisii. Waan soo cararay, waxaan tagay. Waa anigii gorta gabdha aan la tashtay, nayaada iiga warrama. Haa, da'da weyn baan ku jirnaa. Haye, 300, 400, 350 baa bishii qaadanaa. Haye, laakiin luqad lama yaqaano. Haye, xagaanaan wada seexna. Waa anigii iraasi 520 jeer baa lagu soo qabtay, soo maaha? Sweden way kaaga dhamaatay, soo maha? Inaad tagtid, haa, meel kale ma tegi kartid, soo maha? Tareen haddaa kurti dhagta lagu soo qabanaya, soo maha? Alaba anigu shaydaanimadayda waani iri magaalada naftirkeeda ama magac kale iskaga dhiibaya. Juf baan iri, juf juf juf, kaamkaan tagay. Imsaa jirtaa? 19 sanan jire. Magaca? Asmaa baa lay dhahaa. Xagaad ka timi? Haddaan soo galay. Haddaa soo gashay? Haa. Haye, lacagta waxaasan doonayaa, laakiin xoogaa waa aqaanaa. Waa laysoo qabtay, kaan baa laygu tuuray. Awal waxaan ka cararay, soo maha, qol kaliga ila gabar ila degan